Bismillaahi raxmaan raxiim. Haween wanaagsan, halkan waa telefishinka Cusub. Waxaan ahay Abubakar Muuse. Qodobada ugu doorka xulan aad ku daawan doontaan warka haween waxaa ka mid ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo daafuray warbixin sanadeedka 2024 ee horumarka maaliyadeed. Madaxweynayaashii hore Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Farmaajo oo cambaareeyey weerarkii gantaalada ahaa ee Iiraan ku weerartay dalka Qatar. Shacabka caasimadda oo siyaabo kala duwan uga aragti dhiibtay gantaalada ay Iiraan ku weerartay Qatar. Akhbaaraadka dibadda waxaa ugu waaweyn Madaxweyne Trump oo la xiriiray ra-iisul wasaaraha dalka Israel. Intaasi waxay ahaayeen qodobada ugu doorka xulan. U diyaar garoowa warkii oo fidsan. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya ayaa daafuray warbixin sanadeedka 2024 ee horumarka maaliyadeed. Qodobkani waxaa inoo faahfaahinayaa wariyaheena Cabdulcasiis Cabdulaahi Yuusuf.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Saalax Axmed Jaamac ayaa daahfuray warbixin sanadeedka 2024 ee horumarka maaliyadeed ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa sheegay in Soomaaliya ay gaartay horumar dhaqaale oo la taaban karo, iyada oo guul laga gaaray dhanka maamulka maaliyadda, kobcinta dakhliga dowladda iyo kaabayaasha dhaqaalaha dalka. Mudane Saalax ayaa tilmaamay in hirgelinta nidaam maaliyadeed oo hufan uu kaalin weyn ka qaadanayo xoojinta dakhliga hay'adaha dowladda. Waxa uuna xusay in loo baahan yahay in saldhig looga dhigo maamulka maaliyadda dalka qorshaha isbeddelka qaranka oo xukuumadda Dan Qaran ay hirgelisay.
Madaxweynayaashii hore Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa war ka soo saaray weerarka ay Iiraan ku qaaday dalka Qatar. Warkani oo kooban waxaa inoo faahfaahinayaa waryaheena Cabdirasaaq Xuseen.
Madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa si adag u cambaareeyay Iiraan dagaalka Iiraan ay ku qaaday Qatar, iyaga oo ku tilmaamay tallaabo aan la aqbali karin oo wax u dhimaysa xasilloonida gobolka. Qoraal ay soo saareen Farmaajo ayaa wuxuu ku yiri: Waxaan si adag u cambaareyneynaa weerarka gardarrada ah ee Iiraan ay ku qaaday maanta dalka Qatar. In gantaalo lagu weeraro dal nabdoon ee Qatar waa ku xadgudub sharciga caalamiga ah. Waxa kale oo ay khatar gelinaysaa inay ka sii darto xiisadaha ka taagan gobolka iyo caalamka. Iiraan waa inay ka gaabsato falkan sharci darrada ah. Sidoo kale, Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa si kulul u dhaleeceeyay weerarka Iiraan ay ku qaaday dalka Qatar.
Shacabka caasimadda ayaa siyaabo kala duwan uga aragti dhiibtay dagaalka ay Iiraan ku qaaday saldhigyada uu Mareykanka ku leeyahay dalka Qatar. Waa kan waryaheena Cabdirasaaq oo mikrofoonka la dhex qaaday.
Waa maqlay inay Iiraan xalay Iiraan go'aanay gaartay. Iiraan waddan xoog badan waaye, quwadda adduunka inay la wareegtay rabtaa. Go'aan waxay ku gaartay markii loo soo hiilin waaye waddamada Carabta, markay u soo hiilin waayeen, go'aan waxay ku gaartay waddan walba oo Maraykanka uu ku leeyahay, maxaa la dhahaa, waddan walba oo Maraykanka uu ku leeyahay gaashaandhig ama xarun military uu ku leeyahay inay gantaal la dhacdo. Marka annaga waxaan go'aan ku gaarnay gantaal ka soo fakaday Iiraan hadduuna soo gaaro waa u jawaabeynaa insha Allahu tacaala. Annagoo Soomaaliya nahay, hawadeennana waa xiranaynaa, hawooyinka dhan waa la wada xiranaya, ma fahanteen? Wadda Soomaaliyana hawada way xiranaysaa hadda bis waayba, warka waa xiran yahay.
No, Iiraan inay muxuu ahaa horta duqayso meel walba uu Maraykan degan yahay waa ku taageersanahay. Waxaan ugu taageersanahay shalay markii Falastiin la duqaynaya ummadda kulli waa ka dhabcanayin, ma garatay? Maanta dee markii ayaga ee Carabta meel ka mid inay ay duqaysay, yaa dowladda Soomaaliya inay ka dhibcatay ahayd howsha. Waxaas waa qalad, inay dhex galaan ma ahayn. Waxay rabeen inay sida Yam shalay uga ahaayeen inay maanta ka aamusaan, ma garatay? Teeda kale, shalay markii Iiraan la duqay, Maraykan uu gantaalada ku garaacay, hal dowlad oo muxuu ahaa ka hadashay ma jirin. Markii maanta meel Maraykan uu ka degan yahay Carbaha markii la garaacay, kulli way soo wada baxayaan miya? Marka waa ku qaldan yihiin. Anigu waxaan aaminsanahay inay kulliga qalad ku yihiin. Maxaa naga quseeya howsha? Annaga waxba nagama quseeyo, because waxaan wax nooga quseyn baa jira, mogtay? Dagaalkaasi dadka o dhan buu saameynaya, dadkaasaa la midnahay annaga, inta uu saameynaya la midnahay. Dadka maya, dadka jaarka la yahay baa kulli wada xirtay, mogtay? Annaga jaar lama nihin, ma garatay? Carbahaasi hadday muxuu ahaa, anigu waxaan qabaaba inta saldhig uu Maraykan leeyahay inay garaacdo kulli oo ay ugu aarto Falastiin sidii la ogeyd loo baabi'iyey. Horta Yuhuud waa laga aarsaday, ma garatay?
Oo dhulka sidii Falastiin Gaza u gasho oo kale loo galay, ma garatay? Hubkana waxaa soo siinaya Maraykan baa soo siinayay. Maraykan hadda haddii wax la gaarsiiyo, waxba lama gaarsiin baa aniga u arkaa. Meel walba uu Maraykan ku leeyahay ha duqayso, because Yuhuuddan asagaa dabada ka soo riixay. Dadkaasaan la qabna annaga. Intaan muxuu ahaa ii sheeg dhibaato ii sheeg ummaddaasi soo gaartay baan la qabaynaa. Ugu dambeyn waxaan leeyahay, muxuu ahaa, dowladda Soomaaliya aan la hadlaya aniga. Afaarahaasi nama quseeya annaga. Yaa shaqadeenna maa sidaa shalay uga aamusneen markii Falastiin la garaacay oo muxuu ahaa Eeraan gantaala lala dhacay oo uga aamusayne baa maanta inaan uga aamusno wey aan kulligaan ka dhabcanabo.
Halka aad warka ka daawanaysaan waa telefishinka cusub. Akhbaaraadka caalamka waxaa ugu waaweyn, Madaxweyne Trump ayaa la xiriiray Netanyahu. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa ka shaqeeyey in heshiis xabad joojin waqti gaaban ah ay gaaraan dalalka Iiraan iyo Israel uu u dhexeeyo dagaal xooggan oo dhinaca cirka ah, kaa oo khasaaro badan ka soo gaaray labada dhinacba. Heshiiska xabad joojinta ayaa labada dhinac midba kan kale ku eedeeyey inuu jibiyey. Iiraan ayaa saaka hore weerar culus oo dhaliyey khasaaro dhimasho ka geysatay gudaha Israel, halka Israel iyana dhankooda weeraro culus geysteen. Israel ayaa sidoo kale ku hanjabtay in ay heshiiska burinayaan ayna geysanayaan weeraro culus, taa oo keentay in madaxweynaha Mareykanka Donald Trump si degdeg ah u waco ra'iisul wasaaraha Israel Netanyahu, kuna cadaadiyo in uu qaato heshiiska iyaga danta ugu jirto. Dagaalka u dhexeeya Israel iyo Iiraan ayaa socda isbuucii labaad, waxaana dagaalka oo dhaliyey khasaarooyin badan laga cabsi qabaa inuu ku sii faafo Bariga Dhexe, kadib markii ay Iiraan bilowday in ay duqeyso saldhigyada Mareykanka ku leeyahay dalalka Bariga Dhexe. Guud ahaan qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey warka haween. Intaan war caynkan ah ku kulmi doono, waa dhammaanteen oo dhammaantiin idin leh nabadgelyo.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.